بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه. Waxaynu bilownay suuraddii 103aad. Magaceeda suuratulcasri baa la yidhaah, walcasri bay ku magacaaban tahay. Suuraddu maki wey oo inta rasuulku Makal Mukarama ku noolaa suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Aayadaheedu saddex wey. Siday suuraddan u hadashay waxay ku timid iyadoo aad iyo aada u gaaban oo min aksari suwarilqur'aan, qur-aanka suuradihiisa kuwa ugu gaaban bay ka mid tahay, ama iyadaabaa ti u gaabnayd wey. Giddigeedba saddex aayadood wey. Waxayse caddaysay ahmiyo weyn oo qofka sacaadadiisa iyo khasaarihiisa labadaasay ka hadashay. Waxaa Rabbi ku dhaartay subxaana, casri buu Rabbi ku dhaartay. Casrigaa kolka inuu yahay waktigii nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, oo wakhtiyaal kale ka qiimi badnaa, oo waxyiga soo degi jiray, oo casru nubuwa ah, oo rasuulkuu yidhi khayrulquruuni qarni. Suuragal wey adduunka in lagu dhaaranayaana suuragal wey, oo adduunka isagoo mufaraq ahaan waleyli wayaan soo marnay, wanahaari baynu soo marnay, labaduuna ka koobmaa. Kolkaa casri labadii oo la isku daray oo waxa Rabbi uu ku dhaaranayo dunidaba ay tahay iyo nolosha suuragal wey. Waktiga kan casarkaa ee qoraxdu dhacaysana waa aakhiru saacati nahaar. Casarka waxaa loo yaqaan saacadaha ugu dambeeya maalinimada wey, iyadaa inay tahayna suuragal wey. Taa markay tahayna awqaadday ugu fadli badan tahay. Waxaa Rabbi dhaartaa ku caddeeyey in dadku khasaariya lugooyo uu la kulmaayo haddaan afar shay lagu dadaalin: iimaan iyo camal wanaagsan iyo xaqoo laysfaro iyo wax sabar la yidhaah, oo xaqa lagu sabro, dhibaatadii kugu timaadaa lagu sabro, macsiyada laga sabro. Afartaa qofka qiyaamo la taga qof aanan ahayn inuu khasaarsan yahay ayaa rasuulku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Suuraddana marka macnahaasay u jeedaa. Saa aawadeed buu Imaamu Shaafici yidhi, suuraddan intuu dhowray buu la yaabay qiimigeeda, markaasuu yidhi low lam yanzilillah siwaa haadihi suura lakafat innaas. Haddaan Rabbi suurad labaad soo dejinin oo iyada keliya ta daayo dadka way ku filay. Maxaa yeelay xuquuqdii oo dhan bay caddaysay, xaqii Ilaah addoonkiisa uu ku lahaa oo ah aliimaanu waalcamalu saalix, iyo xaqay addoommadu ku lahaayeen oo ah atawasi bilxaqi iyo wasabri, labadii bay sheegtay. Kolkaa qofka markuu xaqi Ilaah ku leeyahay iyo kay addoommada ku leeyihiin labadaaba markuu guto waa saciid, markuu labadaa gudan waayaana shaqi bacawow. Suuradda oo bilaabatay waa tana. Abda-u haadihi suura, waxaan ku bilaabayaa suuraddan bismillah, alla magii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaan naxariista wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walcasri, adduunkaan ku dhaartay, ama casarka waktigiisaan ku dhaartay ee duhurka ka dambeeya, ama waktigii rasuulku noolaa, intaba mufasiriinta waa sheegeen. Ee ina alinsaana dadka lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay iyo tacabeel. Dadka oo dhan baa khasaaraha ku sugan ilaa intan laga rabay maahaane, ila aladiina kuwii oo aanan khasaare ku sugnayno noloshoodu qiimi bay leedahay. Maxaa yeelay afartan shay ee lasoo wado ayay intay noolaayeen ku dadaaleen, kolkaa ma khasaarsano wey, wixii kale khasaaro wey. Ila aladiina kuwii oo aanan khasaare ku sugnayn aamanuu xaqa rumeeye, tilmaantii koobaad wey, Ilaah bay rumeeyeen iyo xaqi, wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan oo iimaan iyo camal suuban bay isku darsadeen. Watawaasaw isu dardaarmay dhexdooda, awsaa bacduhum bacdan bilxaqi, runtii bay isu dardaarmeen, isma lugoyn mana kala xishoon, ee xaqi bay isu dardaarmeen oo mid la arkaaba midka kale xaqii buu faray. Watawaasaw isu dardaarmay bisabri dulqaadasho, daacada iyo hawshay leedahay lagu dulqaato, macsiyada iyo waxa nafta ay sheegaysa inay macaan tahay la moodaayo laga dulqaato, masiibada eebba dushaada ku qadaray lagu dulqaato. Ilaa dadka afartaa tilmaan kulansaday maahaane intii kaleba khasaaray ku sugan yihiin. Imaamu Bayhaqi wuxuu warinayaa, wuxuu leeyahay asxaabu rasuulillah waxa uu dabeecadahay goortay kala tegayaan suuraddanay isku dul akrin jireen, oo labada kala tegaysa oo kala ambabaxaysa iyadaa la isku sagootin jiray. Kolkaa waxay waafaqsan tahay kolka suuradda macnihii ay ku timid, oo haddaan suuradda tan macnahan ay baraarujinaysaa la fahamsanayn waa wax weyn oo maqan wey. Kolkaasaa labada kala tegaysa mid ahaan.
Yaa akrin jiray, midka kalena oo uu ka dhegaysan jiray, halkaasay ku kala tegi jireen. Imaamu Bayhaqi baa wariyey. Soomaalidu hadday kala tegaysa wax ma akrido, wadaadaduna wasamaa'i daatilburuuj iyo wasamaa'i wadaariq bay akhriyaan. Ma aqaan meelay ka keeneen buruujtaasaa naf la moodaya. Daariq ninkaa socdana waxa weeye asxaabu rasuulillah walcasri bay akrin jireenoo tawsiyada xaqa la isu dardaarmayo iyo iimaanka iyo camalka wanaagsan taasaa dhexalgaloo meel ku taal. Kolkaa wax burji la yidhaah nasiib baa jira eebba qadaray, waxa wax kuma yaallaan.